Shirkadda SSG Service Solution Group oo bixisa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin tababarada xirfadaha tiknolojiyad ayaa maanta ardaydii ay tababartay waxay qayb ka ahaayeen qalinjebinta 123 arday, kuwaasi oo ka aflaxay mashruuc waxbarasho oo ay hirgelisay hay'adda King Salman oo kaashanaysa NRC. Mas'uul ka socday hay'adda King Salman Humanitarian Aid ayaa SSG uga mahad celiyey ardayda ay tababartiyo sidoo kale doorka ay ku leedahay horumarinta Somaliland. Sidoo kale Cabdicasiis Xiis oo ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay tababarkan SSG ayaa soo bandhigay cilmiga uu ka bartay.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa SSG oo ah centerka aniga waxay soo bartay. SSG waxay caddaysay inay tahay hormuudka tiknolojiyadda, waayo waxay noo diyaarisay macallimiin khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo sida ay wax inoo bareen ay ka mid tahay centerada ugu wanaagsan ee xagga tiknolojiyadda la odhan karo ayagaa ugu horreeya. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa SSG iyo maamulkooda oo uu ka mid yahay Maxamed Jaamac oo ah mas'uul aqoon, karti iyo xirfad leh, kaas oo lexejeclo ka qabo dhallinyartiisa, lexejeclo ka qabo dalkiisa, mar kasta ku hamiya inay dhallinyartu wax bartaan, inay isbeddelka dhallinyartu ay qayb ka qaataan, kaasoo noo suurtogeliyey maanta inaanu maxaa ahayd halkaas soo gaarno. Quraata SSG na may siin inay waxna barto quraata xagga tiknolojiyadda, laakiin SSG waxay ka mid ahayd inayna barto skill, sida wax loo barto, entrepreneurship, sidaan noqon lahayn, sidii aan xirfado u abuuri lahayn. Waxaanu ahaa Maxamed Jaamac qofka nagu dhiirigeliyey mar walba inaan anigu barnaamijyo cusub soo saarno, inuu daba socdo ardayda sidii ay u baran lahaayeen xirfadooda oo ay noqon lahaayeen dad ka muuqda meel walba, wax soo saarna la yimaada.
Maamulaha guud ee shirkadda Service Solution Group SSG, Maxamed Cali Jaamac, ayaa dhankiisa ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee shirkaddani ay qabato, isagoo halkaasina uga mahad celiyey hay'adaha kala duwan ee mashruucan waxbarasho ka qayb qaatay.
Waxaa kaloo u mahadnaqanaa hay'adda Boqor Salmaan oo iyadu fundingka bixisay iyo hay'addii initiative-ka lahayd ee hawshan ka soo shaqaysay ee NRC oo wuxumay hawl yareyna hirgelisay in deeqdani ay dalka dib u gasho oo vocational trainingska noocan oo kale ah lagu maalgeliyo oo la tayeeyo ummadda Somaliland qaybahooga kala duwan. Waxaa mar kale aan u mahadnaqanaa hay'adaha kale ee martida ah ee ka soo qayb galay. Waxaa kaloon mahadnaqanaa dadka kale ee ardayda iyo dadka kale ee ka soo qayb galay marti sharafta. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa ardaydii soo dadaalay ee tacabka waqtiga faraha badan la geliyey. Intaa ka bacdi, kolley dad badan baa arrinkan ka hadlay oo si fiican baa looga hadlay, madaxda ka hadlay. Anigu waxaa runtii farxad weyn inuu aanu si gaara ugu mahadnaqaya hay'adda NRC oo garatay iyadu inay la shaqayso centerska ay ku soo darto technology oo xagga adduunyada ay u socotaa. Annagu haddaanu SSG nahay, waxaanu tababarnay 13 arday oo hablow badan, gabdhaha ayay u badnaayeen. Waxaana la baray laba maado oo ah digitalizationka ama technologyga, waxaana la baray web developmentka iyo financial accounting. Markii dadkan tababarka la sameynayay, criteria dheer baa uu soo kala saaray. Dadka waxaanu qaadanay laba category baanu ka dhignay. Labada category aan ka dhignay waxaanu qaara financial, dad certifications qaato, financial experts laga dhigo, maadaama ganacsigeenna ama small businesskeenna ama baahida waddankeennu ay tahay ganacsatadu inay u baahan yihiin inay helo xisaabiyaal rasmiya oo dhaqaalaha waddanka impact ku yeelan karta haddii financial management expertise fiican la helo. Marka initiative-ka horta inay hay'adda NRC ay si fiican u fahanto oo xagga adduunyadu ay u socoto maanta oo ah technology-ga, fahanka intaa lageeyo wasaaradda waxbarashada kaashanaysa inay noocaa wataan, waan uga mahad celinaya horta oo fikirka iyo levelka aragtidooda ay leeg tahay. Waxaana runtii anu u arkaa mar kastoo dadkan waddankan dad u dhashay ay madax ka noqdaan hay'adaha inay si gaara baahida waddankoogii dalkooga ay dareemayo oo runtii ay tahay in la dhiirigeliyo sidii ajaanibka ama maxaan ku dhahday loo yareyn lahaa inay wixii uu qof muwaadin uu qaban kara inuu isagu qabto. Waxaa kaloo runtii ardayda iyaguna web developmentka aanu barnay Wiilal iyo gabdho isugu jira oo maanta nin qof kasta oo ka miday website professional ayuu dhisi karaa. Qaarkood waxay example u yihiin, way ogyihiin hay'adda, shaqaalaha hay'addu oo ready business bay abuureen. Barnaamijka Caawiya la yidhaa ee maad aragtay magaalada Hargeysa ka shaqeeya ee tigidhada lagu dhakhaatiirta lagu rita, inan skillkan la baray ayaa dhisay, waana functional oo u shaqeeya. Tigidh waad ka goosan kartaa. Caawiya waa la yidhaa, waa barnaamij technology ah oo application oo app leh oo dadka oo dhani markay dhakhaatiirta doonayaan inay appointments ka sameeyaan maad aragtay ay ka dalbadaan. Taasna waa runtii technologygu waa deg deg badan yahay fursadihiisu. Oo adduunyada haddaad eegto, kambaniyada adduunyada ugu waaweyn ee technologyga, dhalinyaro initiative keento la empower gareeyay baa keena.